Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran Barayga Bulshada. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay joints in road construction, AC laying, asphalt concrete laying. Yacni jointska ayaa rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan. Waa isku dhejinta labada laami, laami shalay lasoo dhisay iyo laamiga maanta la dhisaayo, ama laami kulul iyo laami qabow, qaabka la isugu dhejiyo. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay types of joints. Laba jeer aan qaybin doonaa. Mar waxaa u qaybin doonaa transverse iyo longitudinal, marna waxaa u qaybin doonaa hot iyo cold. Si fiican marka ila soco. Qoraallo ayaan soo diyaariyey oo mid walba insha Allahu tacaala tacriifkeeda kuu sheegayo. Marka muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay types of joints in road construction. Kow, waxaan u qaybinaa longitudinal joints. Waa nooca hadda loo jaraa, si dherer ah ayaa loo jaraa laamiga ama laisugu dhejiyaa. Yacni wuxuu parallel leeyahay wadada, waa arki doonaa. Waa runs parallel to the pavement directions, yacni dhanka wadada ay u dheer tahay ayuu waxa weeye isagana uu ahaadaa, qaabkaas uu samaysmaaba. Waa u digi doonaa. Waa hadda qaabka loo jaraayo, yacni wadada say u dheer tahay ayuu la socdaa. Between two lanes waa tusaale ahaan laba lane, yani laba baabuur meeshay kala marayaan. Marka jointskaas waxaa loo yaqaanaa longitudinal joints. Ma fahanteen? Waxaan filaya si fiican loo fahmay. You can search more. Marka longitudinal joints waxaa ku xiga transverse joints. Marka waa hab gudub ah, dherar iyo gudub, saasaa af Soomaaliga saxwa kaasa. Transverse joints waa joints isagana gudub ah. Waa u tegi doonaa. Wuxuu perpendicular ku yahay, runs perpendicular to the pavement, yani wuxuu ku qotomaa ama kasoo horjeedaa ama gudub uu ku yahay pavementiga, laamiga ama wadada. Marka hadda maxaa u qaybinay? Waxaa u qaybinay transverse iyo longitudinal. Mar kale waxaan u qaybin doonaa hot iyo cold. Marka sidaas ila soco insha Allahu tacaala. Midkaa marka hadda aan sheegay waa across the pavement, yani waxaa ku jirnay transverse joint. Wuxuu jarayaa ama goynayaa across to the pavement, yani gudub buu ku yahay pavementiga, halku midka hore uu ku lahaa parallel uu ahaa. Ma garateen? Hadda yani tusaale ahaan stops ama starts, meesha laga bilaabayo ama meesha lagu dhameynayo, oo daily bricks ama waxyaabaha jajabo. Marka intaa la sameeyo kadibna cleaning baa lagu sameeyaa. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Cold mix iyo hot mix ayaa noo dhiman. Marka hadda graderka waxay markii la jaray kadib ayaa waxaa sameynaa nadiifin. Hadda jointigan waa cold marka si kale loo fiiriyo, mid qabow waaye oo ka laami horey u jiray oo la jaray. Marka la jaray kadib yaa la nadiifiyaa, qashinkana laga qaadaa, waa la tack coat gareeyaa ama prime coat baa lagu shubaa. Wuu noo soo socdaa insha Allahu taala, iyadoo qoraal ana waa idin tusi doonaa. Marka types of joints ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeenan. Waa kaa noocaas ayaan u nadiifinaynaa oo graderka ayaa lagu nadiifinayaa. Marka horena wheel loader lagu soo jaray. Waa kana. Marka kana waxaa waaye waa cold, yani waa nooci kale, iskana cold waaye, laakiin ka dhow. Markuu culus yahay baa mashiin baa la isticmaalaa, laakiin markuu dhow yahay oo maalin ka hor uu yahayna waxaa gacanta lagu gooyaa. Wakaa aad wad wadaan shalo kalaa la shubay kaas. Marka waxaa la dhahaa waa cold joints, waa cold joint, joint qabow waaye, yacni ma kulula. Shalaa la shubay ama daraad baa la shubay. Marka muxuu samaysaa isaga? Forms when the paving resume, markii la after delay, tusaale ahaan next day, yani markii dib loo bilaabayo waaye. Marka dib loo bilaabayo laamiga hore, shalaa la shubay laami, mid kalaa lagu xirayaa. Waa in la jaraa meesha. Marka wuxuu noqonayaa cold joint. Cold joint, joint la jaraayo. Hadda waxaa sameynaya tack coat baa la yihahdaa, meelaha banaanka lagu shubaa. Marka key stepska cold joints ilaa dhowr step baa la qaadaa. Dhowrkan step insha Allahu taala ilaa saddex ayaa idin kaga tilmaami doonaa. Hadda wiilkan wuxuu ku rusheynaya meelaha cadcadaanka ah ayaa meesha prime coatka uu ka dhamaaday yaa tack coatka lagu sameeyaa. Prime coat iyo tack coat waa idin sheegi doonaa. Marka cold joint waxaa la sameeyaa horta cut the old edge clearly and yani si nadiif ah ayaa loo jaraa meelihii hore ee dhamaadka ah, yani meelihii hore oo shub waxaan laamiga lagu shubay oo ka qaboobay. Kadib maxaa ku xigo? Apply tack coat or MC30 prime coat, prime baa la prime coat or tack coat for bonding, si la isugu dhajiyo baalka oolyada guduudka waa madowga hadda idiin muuqdo waayaan. Oolyadaas madowga wiilka taati oo meesha ku rusheynaya wey. Waa qodobka labaad waay, ma garata? Marka waa la jarayaa mar koowaad, waa la nadiifinaya. Haddana maxaa ku xigo? Compact. Waa marka intaa la sameeyo si fiican baa loo compact gareyn oo waxyaabaha weekska oo dhan ayaa laga saarayaa. Marka waxaan filayaa in si fiican loo fahmay cold joint. Hot baa u tegi doonaa asagana, midka kulul. Hadda mashiinka waa meel aan ka bilownay waaye, sidaad idiin muuqato ka hot joint.
Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala sawiradiisa ama muuqaaladiisa, laakiin si fiican qoraalka oo la soco. Mar kale waxaan u qeybinaynaa jointska hot joints. Hot jointska isaga waxaa weeye waa laba laami oo markaa la isgarab dhigayo, yani asagoo sidiisa u kulul unbaa haddana waxaa weeye kii kale la garab dhigayaa. Sidaas ayaa laga wadaa hot joints. Occur during continuous paving. Occur during continuous paving, yani wuxuu dhacaa marka uu socdoba jointska, yani pavingka raa markuu socdoba. Yani hal lane baa la dhigay oo waddada waxay leedahay lane, inta hal baa maro waa hal lane. Lane kasta marka la dhigay, laneka kalaa lasoo bilaabaya. Lane kale marka lasoo bilaabayo, just waa lagu qabanayaa, waa la compact garaynaya bas. Jarnin uma baahna, cutting uma baahna, prime coat uma baahna, tar coat uma baahna. Just waxaa waaye no bonding material needed. Wax yani looma baahna in dib loo. Waa kan hadda oo kale, kan oo kale waa laba jointi oo waxaa weeye cold iyo hot la isku xiraayo, yani sidii kaga muuqata maxaa la dhihi jiray mashiinka waa kana. Marka hadda sidoo kale roolada meesha garaacaysa oo ujeedaa laamiga hore iyo laamiga cusub. Marka maxaa leenahay kaasoo kale? Waa kana isagoo la jaray, waa transversal loo jaray, waana hot iyo cold la isku dhejinayo, soo ma? Marka waxaan filaya in si fiican ii fahamteen. Inta ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Just muxuu u baahan yahay overlap and compact while mixing still hot. Yani weli waxaan ka hadlaynaa hot joint, soo mahayn? Hot joint aa weli ka hadlaya. Marka walaalayaal, intaas ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Waxaa weeye joints in pavement ama road construction. Haddaad baartana muuqaalo kasii badan ama macluumo kaloo kasii badan ayaad heri kartiin. Wasalaamu calaykum. Ninka saaxiibkiin Shaati Cadda halkaas idinka soo salaamayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.